Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Legrey shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Annagoo idiin soo gudbin doona xogo iyo dhacdooyin kuwa ugu dambeeya ee Soomaaliya ka taagan. Waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Soomaalida ku sugan Ukraine oo ku jirta xaalad quus ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gurmadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi oo weli markaasi aanan muuqan, iyo howlgal culus oo laga sameeyey Muqdisho oo xashiishada lagu baacsanayay. Koonfur Galbeedna waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashooyinka federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa ay ka mid yihiin ayaan eegi doonaa. Ilaa iyo iminka imiso amaba tirada xildhibaanada ilaa iminka la doortay, inta dhiman iyo sida maamulada ugu kala horeeyaan ayaan sidoo kale idiin bidhaamin doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Xanta. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuusoo biira oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran. Subscribe saar, legrey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Soomaalida ku dhaqan Ukraine ayaa ku jira xaalad quus ah, waxaana sidoo kale ay sheegayaan inaysan ka bixi laayihiin Kiev oo ah halka dirirta ugu xooggan ay ka socoto. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku xayiran dalka uu dagaalku ka socdo ee Ukraine oo maalintii afraad oo xiriira uu wajahaya duulaanka uu Ruushku ku qaaday halkaasi. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xayiran dalkaasi ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa ay xaaladdu kasii darayso, islamarkaana uu maanta dagaalku aada usii xoogeystay. Cabdiqani Mayow Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku sugan caasimadda Ukraine ee Kiev. Wareysi ayuu siiyey idaacadda VOA-da, waxaana uu ku sheegay in hadday xaaladdu ay adag tahay. Wiilkan oo tahriib ku galay dalka Ukraine ayaa sheegaya in ugu yaraan laba jeer uu ku guuldareystay inuu ka baxo dalkaas, sidoo kalena in ka badan 2 sano ayuu markaasi ku xirnaa xabsi dalkaasi Ukraine ku yaala kadib markii laga soo qabtay xuduudda. Cabdiqani ayaa sidoo kale sheegaya in isagoo Soomaali badan ay hadda markaasi ay ku xayiran yihiin caasimadda Kiev oo bandow lagu soo rogay, islamarkaana ay qorsheynayaan in wixii beri ka dambeeya ay isaga baxaan dalkaasi markii bandowga laga qaado. Caasimadda oo dagaalka ugu xooggan uu ka socda hadda, sida ay maanta ay sheegtay wasiiradda arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss, dagaalkaasi waa dagaalka Ruushia iyo Ukraine ayaa sii xoogeysanaya, waxaana markaasi ay saadaalinayaan in dagaalku uu sii socon doono sanado badan, maadaama Raashiyaanku ay iska caabin xoogan kala kulmeen dadka iyo markaasi dagaalyahanada Ukraine ee markaasi dadyo badan oo dadka dhalinyarada iyo duqowda u badan iyo dadka cuslaadayba ay markaasi hubkii qaateen oo ay u qeybiyeen, taasi oo ka dhigan iska caabin xoogan oo Kiev la geli waayey, iyadoo markaasi magaalo kale oo markaasi Raashiyaanka hore usoo qabsadeen laga qabsaday. Waxaana dagaalku ay saadaalinayaan Britain in sanado uu qaadan karayo. Cabdiqani Mayow waxa uu sheegay inay waayeen wiil Soomaaliyeed oo xanuunsanaa, kaasi oo ka mid ahaa dadkii laga sii daayay xabsiyada Ukraine si naftooda ay u badbaadiyaan. Amnigeenna halis ayuu ku jiraa, dagaalku waa sii xoogeysanayaa, magaalada lagama bixi karayo oo waxaa markaasi saaran bandow, ciidanka ayaa irdaha noo taagan, dukaamadii magaalada waa la xiray, waxaan ku noolnahay cuntooyinka fudud oo aan soo adeeganay intii aan la xirin goobaha ganacsiga, ayuu yidhi Cabdiqani Mayow oo ku sugan halkaasi. Doorashooyinka ayaan aadaynaa markan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey jadwalka lix kursi yaa ku fadhiya haddaba. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey xilliga la qaban doono doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta doorashadoodu ay ka dhaceyso Baydhabo, kuwaasi oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya ah. Guddida sida Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwal cusub oo ku aadan qabashada doorashada 60 kursi oo kale ah: eber waa Hob 275, Hob 230, Hob 183, Hob 178, Hob 050 iyo Hob 253. Qoraal ka soo baxay guddida ayaa lagu sheegay in 1da bisha March ee bishan markaasi berita dhala doonta ah lasoo gudbin doono ergada, kadibna la siin doono tababaro ku saabsan doorashada. Sidoo kalena guddidu ay sheegay in diiwaangelinta musharaxiintu ay bilaaban doonto 2da bisha, kadibna 3da bisha la qaban doono doorashada. Doorashada lixda kursi ee la shaaciyey ayaan eegeynaa yaa ku fadhiyey. Hob 275 waxaa ku fadhiya Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan. Hob 230 waxaa ku fadhiya Maxamed Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi. Hob 183 waxaa ku fadhiya Sandheere Maxamed Iftin. Hob 178 waxaa ku fadhiya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya. Hob 050 waxaa ku fadhiya Cabdiwahaab Xuseen, waa Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo.
Oo ah wasiirkii shaqadii arrimaha bulshada Soomaaliya. Hob 253 waxaa ku fadhiso Xildhibaan Zamra Ibraahim Cumar. Tallaabadan ayaa qayb ka ah fulinta balantii ugu dambeysay ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu shaaciyey in doorashada baarlamaanka lasoo gabagabeeyo 15-ka bisha Maaj, waxaana maamulkaasi Koonfur Galbeed laga yaabaa amaba ay qorsheynayaan inay soo gabagabeeyaan 3-da bishan soo aadan. Haddaba ilaa iminka imise doorasho ama markaasi kuraas ayaa markaasi lasoo gabagabeeyey? Waxaan eegi doonaa tirada xildhibaanada la doortay, inta dhiman iyo sida maamulada ugu kala horeeyaan. Doorashada xildhibaanada gobolada shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaasi iminku xawaa markaasi xowli ku socota. 275 xildhibaan ayaa hadda maraya heer gabagaba ah tirada guud markaasi ahba, waxaana hadda la doortay 67% xildhibaanada golaha shacabka. Guddida doorashada heer federaal ayaa soo saaray xog ku aadan tirada xildhibaanada gobolada golaha shacabka ee ilaa hadda la doortay iyo inta harsan, waxaana sidoo kale ay guddidu shaaciyeen sida maamulada ugu kala horeeyaan doorashada. Sida ay shaacisay guddida doorashada, waxaa ilaa hadda la doortay 185 xildhibaan oo ka mid ah 275-ta xildhibaan. 45 ka mid ah dumar ayay yihiin, waxaana harsan 90 kursi oo iyana la filayo in maalmaha soo aadan lasoo gabagabeeyo. Gobolada waqooyi ee Somaliland ee golaha shacabka ayaa ah kuwa 46 kursi oo ay lahaayeen soo gabagabeeyey. Sidoo kale Banaadirigu 5 kursi oo ay lahaayeen way soo gabagabeeyeen. Waxaa harsan Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo qayb ku harsan yihiin iyo markaasi doorashada kuraasta qaar. Haddaba tirada kuraasta: Somaliland 46, Jubbaland 43, Galmudug 37, Hirshabeelle 38, Koonfur Galbeed 69, Puntland 37 iyo Banaadir oo 5 ah. Waxaa la doortay 46 oo Somaliland ahba tirada guud. Jubbaland waxaa laga doortay 23 oo ka mid ah 43-dii markaasi ay lahaayeen, 23 ayaa laga doortay. Galmudug 37 ayay lahaayeen, laakiin 26 ayaa la doortay. Hirshabelle 38 ayaa lahaayeen, 20 ayaa la doortay. Koonfur Galbeed 69 ayaa lahaayeen, 50 ayaa la doortay. Puntland 37 ayaa lahaayeen, 15 ayaa la doortay. Banaadir 5 ayaa lahaayeen, shantiina waa la doortay, wax ku dhiman ma lahan. Waxaa markaasi Somaliland wax kuma dhinna. Jubbaland waxaa ku dhiman 20, Galmudug waxaa ku dhiman 11, Hirshabelle 18 ayaa ku dhiman, Koonfur Galbeedna 19, Puntlandna 22. Si kastoo xaaladda noqotaba, Somaliland 100% ayaa dhameeyeen, Jubbaland 53%, Galmudug 70%, Hirshabelle 53%, Koonfur Galbeed 72%, Puntland 41%, Banaadirna 100%. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, 40 dumar ah iyo 145 rag ah ayaa la doortay. Sidaasi ayay markaasi xaaladdu tahay iyo qiimeynta guddidaasi doorashooyinku ay shaaciyeen. Markana waxaanu eegi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, Soomaalida markaasi amaba markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgal lagu soo qabqabtay maandooriyaha ka sameeya Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa xalay howlgallo ka sameeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo ujeedkiisu ahaa la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya. Howlgalka ayaa waxaa si gaara looga sameeyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu soo qabtay maandooriye iyo dadkii markaasi ka ganacsanayay. Dadka la soo qabtay waxaa ka mid ah haweeney qiratay inay iibinaysay maandooriyaha, balse waxa ay sheegtay inay u geystay daruuf, haddana iska dhaafi doonto. Da-deedana waxa ay ku sheegtay 80 jir. Inkastoo ay ku mahadsan yihiin saxaafadda inay qariyaan wejigeeda, haddana waxay markaasi ahayd haweeneydaasi markaasi inay qiratay falkaasi oo ay ku iibinaysay. Innaga oo fulinayna amar ka soo baxay madaxda dalka, waxaanu ku dhawaaqnay howlgal aan kula dagaalamayno waxyaabaha ammaanka dooriya. Howlgalkan waxa uu qeyb ka yahay howlgallo ballaaran oo ka socda 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ayuu yidhi taliyaha saldhiggaasi Xamar Jajab. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka Xamar Jajab Muudey ayaa ka hadlay howlgallo laga soo sameeyey degmooyinka degmadaasi Xamar Jajab, waxaana uu soo dhaweeyey howlgalkaasi, waxaana uu sheegay inuu sii socon doono si loo xaqiijiyo amniga. Dhowaan duqa Muqdisho ayaa shaaciyey inay laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha, isagoo markaasi sheegay in dadka isticmaala ay ka halis badan yihiin kooxaha markaasi qaraxyada iyo dilalka ka geysta magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida hadalku u dhigay Cumar Filish. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ayaa xoojiyey howlgallada lagu sugayo amniga, maadaama lagu jiro xilli doorasho, falalka amnigan ay kordheen.